Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka shacabka tuulada Neef ku Cesha, isagoona ka waramay ujeedada socdaalkooda kana jawaabay su-aalo shacabka weydiiyeen.
Degmooyinkii iyo goboladii way joogeen, laakiin annaga laftanadu inaan aragno shacabka naga hor istaagno, waxa weye baahidooda anagu noo sheegtaan, anaguna aan uga jawaabno oo waxaan koo soo marnay. Marka gaar ahaan anagu waxa weeyaan haddaan ka hadlo Neef ku Cesho shacabkeeda saan u aqaano, shacab wanaagsan oo aada ixtiraam u leh oo wanaagsan oo xilliga xataa nabadgeldarrada deegaanka ay ka jirtay isagu markaa isagu wanaagsan oo waxa weeyaan dowladda garabkeeda, ciidanka qaranka garabkiisa, Liyu Boolis garabkiisa, dowladda garabkeeda, yacni intaasoo dhanba maxaan ku rahaa meel aan waxa weeyaan Etoobiya laga soo dhicin oo waxa weeye maxaan ku rahaa yacni Jigjiga iyo Adsabe iyo waxa weeyaan Itoobiyada koraba meelaha ay nabadgelyada ku fadhida inay tahay oo shacabka maxaan ku rahay xadka u jooga ee laakiin haddana si fiican waxa weeyaan u ilaaliya nabadgelyada inaad tihiin baan aaminsanahay. Waxa weeyaan horeyna waa haydeen, waxaa costeen waxay xaq u leeyihiin weeyaan. Intanoo dad oo waxa weeyaan degan waxay xaq dowladda ugu lahaayeen inay helaan waa waajib weeyaan. Saada costeen baa u helaysaa haddii Ilahay waqti yar oo gaaban gudaheeda ku helaysaa. Haddii la yidhahdo waxaan idinka codsanaynaa inaad haddana fasaxdaan codsigiina aan ugu duuban yahay, waananu qaadanaynaa, waana fulinaynaa saan waxa weeya Ilaahay ka rajeynayna. Waxa weeyaan annagana inaan fulno way naga go-an tahay, Ilahina waxaan ka rajeynayna noo dhibiyayo codsigaad maxaa ku rahay aad la weydiisteen. Marka aad iyo aad ba inta dadka shacabka aan uguna halaygu salaamo. Dowladdu waa dowladdiinii, dowladdu waa tiinii weeyaan. Waa inaad sida hadda aad waxa weye waxaan ku rahaa madaxweyne waxaan u baahan aad iskugu hadlaysaa. Dowladdu waa tiinii, waa tiidii keliya dhalatay. Cidna dowladda maxaan ku rahay waxa weeyaan kama sheegan karayso. Deegaankuna waa deegaankeeni, dowladduna waa dowladdiinii. Waxaa codsan xaq baad u leeyihiin. Marka dhammaan shacabkana taa gaarsiiya.
Wafdiguna waxa uu intaa kadib gaadhay tuulada Miir Khaliifo, si weyna qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu soo dhoweeyey tuuladaasi. Shacabka ku dhaqan tuulada Miir Khaliifo ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin imaatinka, waxayna su-aalo dhanka horumarkaa ka weydiiyeen wafdiga uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayey.
Weliba ninka la yidhaahdo Washington iyo raggiisii yaa waxaanu nidhi waa in madaxweynuhu noo yimaado. Hadduu noo iman waayo idinka ayaa mas-uulka ah. Waanu ku rabnaa, balaayo ma qabno, Ilaahay roob buuna siiyey, waa dheregsannahay. Labaannu u cilqabnaa, laba araggaaga waa u cilqabnaa, araggaaga waanu u cilqabnaa. Raadiyaannu kaa aragnay maahaane annagu weli maanta ka hor hortaada maanaan soo joogsan. Magaalooyinka aad martay oo dhanna waa kugu ducaynay, laga soo bilaabo meel kasta ilaa Jigjiga ka soo baxday, safaradii halista ahaa ee aad soo gashay oo dhan dhegtaasaannu kaala soconnay, waa kuu ducaynaynay. Ilaahayga khaaliqa hada kelmaddaa ku noqo i odhan maayo. Waanu nasannay. Mid baanu kuu sheegaynaa, ninka la yidhahdo Washington, Washington ninka la yidhaahdo annagu wuxuu ahaan jiray ma naqaano, nin islaama oo sharaf leh weeye. Waa ninka waa isku kaana soo xidhay, saasuu isugu kaana xidhay, tabtaasuu isugu kaana xidhay. Ninkaa waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo dalacsiiso haddaanu shacibka Miir Khalifannahay. Waxaa tidhi horumarinta koowaad waa biyo, ta labaad waa biyo, ta saddexaad waa biyo, ta shanaad waa biyo. Waxaanu doonaynaa dalka in siday wax uga soo saari lahay waa kula soconnaa, nabadgelyadooda waa kula ilaalinaynaa, ciidankaanu la ilaalinaynaa, annagaa cid walba uga horraynaa. Dalka in wax si fiican looga soo saarna waa rabnaa. Oo tan iyo 60kii ayaa waxaana daba socotay kambani yimaada oo aan dalka waxba ka soo saarin baana daba socotay. In dalkeenna wax laga soo saarana waa doonaynaa oo Carab iyo khawaadkeeda iyo dadka aynu ka wada raysanno, taana waanu doonaynaa. Waxaanu kugu ducaynaynaa maalinkaad xukunka qabsatay laamigii aad soo bilowday, annaga reer Wareera welina ma soo gaadhin, laakiin gobollada uu gaadhay oo dhan waa u hambalyaynayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Annagana inuu noo soo socday yaanu aaminsannahay. Gobolka waxaan rabnaa inaad noo keento biyana, annaga reer Miir Khaliifaa gaar ahaan inaad noo siiso, gobolkana inaad soo gaadhsiiso laamiga, saasaan kaa rabnaa. Annaguna wax alla wixii awaamireed doonayso raadiyahan baanu annagu ka dhegaysanaa, raadiyahan baanu kaala soconnaa. Maantan annaga ciidankaaga iyo adigana Annagaa martiqaad mooto yaa idin fidinay ciidanka, annagaa codsannay, annagaa codsannay, annagaa codsannay. Dowladdu ha noolaato, kor ha u kacdo.
Marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa nasiibka wanaagsan oo aan maanta u helay haddaan reer Miir Khaliifo nahay, madaxweyne ayagii inuu dhex taagan yahay iyadoo nabadgelyo ah. Marka labaad, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu waaro, cadowgiisuna inuu dhaco, Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Marka saddexaad, maqaalaha waan kaaga dheragsanayn, aad iyo aad baan qalbiga iyo niyadda iyo yaanu kaala shaqaynayna, kaalana soconay. Waxaanaan raalli ka ahayna maad qaadin cimriga sida aad madaxweyne u noqotay. Waxa aad higsanayso baan kula higsanaynaa anaguna, horumarka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada. Wax allaala waxaad higsanayso baa macal saqiirka iyaduna qaatay. Waxyaalaha kale de dan shaksi ka hadli mayno, dan caam baan ka hadlaynaa, dan bulshaan ka hadlaynaa, dan deegaan baan ka hadlaynaa. Bulshadaa faraha badan oo reer walbaba ah waa walaalo, gacmahays haystaan. Waxa weeye calooshay waxay ku haystaan nabadgelyadooda iyo walaaltinimadooda iyo kalgacaylkooda iyo wixii hore aynu arki jirnay, nin iyo seedig iyo nin iyo abtig iyo nin iyo walaalkii bay isu wada socdaan. Waxay u soo noqdeen noloshoodii hore wanaagsanayd bay u soo noqdeen. Waxay ka baxeen cudurkii qabiilaysigii, kan waa reer hebel, waxaas waa la xooray, waa la nacay. Horumar baan diyaaruna. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, matooro inaad noo gado.
Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa madaxweynaha annaga maanta nasiibka annaga ka dhigay inuu noo yimaado. Ilaahagaas ayaa mahad iska leh. Madaxweyne, ayada oo yacni horumarka guud iyo wixii ay qaryadu ay u baahan tahay ay madaxdii iyo odayaasha ay kaala hadleen, anagoo hadalka aan kusii dheeraanaynin waxaan kusoo dhowaanhayaa oo yacni madaxweyne aan kaala hadlahayaa qaybta yacni awaamirta diinta Islaamka, maadaama aan nahay deegaanka Soomaalida 100% aan nahay dad islaama. Waxaa madaxweyne anugu qaybta aan ka hadlaya waxaa weeye maantay inaad naga kalkaalisa xagga diinta, xagga masaajidda, xagga kutubta, xagga maaragtay waxbarashada Islaamka, xagga daraasadda iyo maaragtay dhanka xagga yacni diinta Islaamka dhankaas. Madaxweyne, maadaama aad tahay nin 100% islaama, aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa wixii kaleeto oo horumar ah waa laga hadlay qaybtaas yacni xagga Islaamka, maadaama aanu nahay dad Ahlu Sunna Waljamaaca aan nahay, maadaama aanu nahay dad ahlu tawasula, maadaama aanu nahay dad yacni diinta Islaamka kusoo dhaqnay inay ku dhaqmaan doonahaya, macaaradna aan ahayn oo dowladooda waafaqsan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo kugu soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka, annagoo kugu soo dhowaynaynaa sunnada rasuulka, annagoo kugu soo dhowaynaynaa awliyada iyo Sheekh Jiilaani, annagoo kugu soo dhowaynaynaa diinta Islaamka dhammaanba. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad naga kaalmaysa xagga Islaamka, xagga waxbarashada oo dhan kastaba, xagga maadiga iyo xagga sharcigaba, xagga qaab tacliimeedka, maadaama ay 100% ku noolnahay waxbarasho, waxbarasho la'aanteedna aan idin noolaan karin. Waxaan rabnaa iskoolaadka, kutubta, dhanka waxbarashada inay si fiican nalooga kaalmeeyo. Saasaan kaa codsanayaa, waana ka baxay, waadna mahadsantahay madaxweyne.
Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta madaxweynaha oo noo yimid. Ilaahay mahadda iska lahaa baa iskale mahaddaas yaanu ku mahadinaynaa. Ha noolaado annagoo baanu leenahay reer Miir Khaliifa, maadaama nasiibka yaga maanta madaxweynihiina dul taagan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay mahadda iska lahaa ku mahadinaynaa. Wixii aan u baahannahay oo annaga reer Miir Khaliifaana waxaa ka hadlay odayaalkanaga. Haddana waxaan ka hadlaynaa annagoo matoor u baahan dawada xaggeeda, waxbarashada.
Waxaan salaamaynaa madaxweynaha deegaanka Ilaahay noo keenay oo nasiibka iyaguna siiyey baan marka koobaad salaamaynaa. Marka labaad, dalka iyagu waa nabadgelyo, nabadgelyadana Ilaahay weynaa baa na siiyey, waxaana sugay ciidamadeena iyagu booliska la yidhaahdo yaa sugay nabadgelyada iyaga. Kow, ciidamadaas waxaa la doonayaa raxmadda iyo namcada Ilaahay ku siiyey inaad ka sheekaysidee.
Annagu waxaan ahayn berigii hore dad qofba qof xabadu haystaan ahayn. Waxaa naga suuriyey oo sida aas baraha u laqay ciidanka la yidhaahdo ciidanka deegaanka oo Liyu Booliska la yidhaahdo iyo ciidamada kaleba oo dowladda. Kow, dalka iyagu marka nabadgelyo weeye, nabcada iyo maanta nabadgelyada aan macnaha ku fadhinana ayagaan ku mahadinayna annagu. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad ayaga mushaarkana inaad u badisid, noona shiilimaadid yaan kaa codsanayna. Waxaan kaa codsanaynaa waxqabadkayaga koowaad biyo inaad nooga dhigto baan kaa qabsanaynaa. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, annaku waxaan ballan qaadnay ciidankii deegaankaa nala jooga dhan kastaba nabadgelyadu iyadu waa 100% weeye. Maanta waxaan macnaha u jeednaa dhanka horumarkaan u jeednaa. Waxaan doonaynaa marka horumarka waxbarashadii sidii iskuulaadkii oo kale in naloo dhisaan, way noo dhisan yihiin iskuulladu, in naloo sii macnaha qalabeeyo oo dayactiro oo macnaha joogtada, dayactirka joogtada oo heerka waxbarashada in nalala socdaan doonaynaa oo 100% kor loola qaado. Waxaan kaloo inka codsanaynaa si deg dega matoorka inaad noogu qodaan, si deg dega inaad noogu qodaan. Waana salaamayaa macnaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta. Hadalkana intaasaan uga baxaya. Waa salaamu calaykum.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudan Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sidoo kale sheegay in imaatinka tuulada Miir Khaliifo ay farxad gaara u tahay isaga iyo wafdigiisa, waxaana ka jawaabay su-aalo dhowra oo dhanka horumarka ay shacabku weydiiyeen.
Run ahaantii sida idinku aad ugu farxdeen aragtidadana, annaguna iyadoo laba jibaaran oo kun 100 jibaaran oo 1000 jeer jibaaran baan ugu farxsannahay, sababtoo ah horta saad sheegteen waxa weeyaan waxaa xaqiiqa ah deegaanka Soomaalida dhibaatooyin badan buu soo maray. Waxa weeyaan dhibaatada soo maray waxaa ka mid ah inuuna waxa weeyaan deegaanka dadka ku nool ee Soomaalida Itoobiya midba mid uuna aaminsanayn, oona midba mid mataqaanaa aaminsanayn, ninba nin qoriga waxa weye laisku haystay. Waa wax xaqiiqaa weeyaan. Anna marka ugu horeysa horta waxaan la dagaalanay qabyaaladda. Qabyaaladda yaa waday ama yaa wada? Waxaa waday maamulada dulsaarkaabaa waday, ama guddoomiyaha degma ha ahaado ama gobol ha ahaado. Waxa weeye waa nin degmadii uu waxa weeyaan uu ku dhashay oo keliya maamul lagu yidhi. Marka muxuu sameynaya? Inuu degmadii dadka kala qayqaybiyo oo isku dhufto oo waxa weeyaan geesinimo iyo gobonnimo ugu arko hebel baa sidan yeelay iyo kan baa sidan yeelay. Taa marka waxay noqotay in dadkaasi looga badbaado horta dib u curashada ay galaan, dad dadka u siman inay yimaadaan oo at least ugu yaraan dadka waa lagu weydiin aaminsanaanaya. Taa marka maxay keentay? Qabyaaladii meesha ka saartay. Qabyaaladda marka ayaa waday? Maamulada dulsaarkaa waday. Taas waa saas. Ta kale waxaa nabadgelyo daraa jirtay. Nabadgelyo daradana waxa waday un maxaan ku rahaa ub iyo maamulada dulsaarkaan baa waday un, iyagoon baa maxaan ku rahaa taana wadda cad baa mataqaanaaye la dhigay. Cidda qabatayna kow idinkaa ka ah, kow idinkaa ka ah. Dhankii horumarka saad sheegteen, biyihii iyo aan xoogga saarnay, caafimaadkii, waxbarashadii. Bal horta waxaa jira dad webi 24-ka saac maro oo webigaas uuna kala go-aynin, haddana gaajoonaya, dhulkiina haysta, webigiina haysta. Idinku maanta hadda waxa weeyaan bal baraag baad biyo waxaad ka raasteen, baraag dhibic mataqaanaa cir ka soo dhaco inaad qabsataan. Dadna waxa weeyaan webigii kor maraya oo socday iyo kana ooman yihiin, waxnayna ku beeranayin. Webigii oo kalluun ka buuxa oo waxaa dhulkii dihin yahay ayay beeranayeen. Bal horta xooggaan saarna webiyada oo dadka webiyada aan dejinaya horta ahayd waxa lagu maqnaa, maadaama gobolka Doolo dee webi waaweyn oo maraa una jirin. Goday iyo waxaan una noqonaynay waxaan ku lahaa gobolada gobolka Afdheer iyo xoogga loo saaray matoorada iyo wax loo saaray. Iyaga deegaan ahaan webigaa jira 24-ka saac aan go-aynin, kamana faa'iidsanayn. Bal inay horta ka faa'iidstaan iyagana kuwaa markay ay degaan ay dhergaan secondary waxa weeyaan way kolka ku xigana waxay noqoni maxaan ku lahaa halkan. Anigu markaa xoogga xaggaasaa la saaray oo dibdejinta xoogga saarnay. Dibadda xataa way lagu weydiiyey, war aaway maxaan ku lahaa ma gobolka Doolo laga sameeyo dibdejin bay yidhahdeen dadka dibadda joogay. Dibdejinta xaaka matooraad siiseen? Waxaan ku dee webiyaal ma maraan, togog waaweyn oo waxa wey mataqaanaa sida Faafan oo kalena ma maro. Laakiin waxaan ku horta bal kuwa webiyada ee 24-ka saac biyuhu ayna kala goyn ee haddana biyo la-aanta u dhimanaya Bal horta aan usoo duulo xooggaan saarno. Taa waan ka gudubnay hadda. Waxaa weye maxaan ku rahaa meel baa la saaray, way isku filaadeen, gaajada way ka qalin jabiyeen. Dhan kalena meelo kale oo gubinaysana way jirtay oo markaa Miir Khaliifo weligeedba nabad bay ahayd, weligeedba nabad bay ahayd. Ninka nabadiidka markuu ka soo baxo meesha la yidhahda ee uu ka yimaado meesha Soomaaliya uu ka yimaado, qoriga isagoo la cabsan buu Miir Khaliifo la maray. Si uu cabsanayo waxa weyaan xaba qoriga u qarinayo ee xabadaha iyo goonida ama shacabka reer Miir Khaliifo ku arkaan oo kaa qaataan oo adigana ku qabtaan, si uu u cabsanayo waa ninka wabadii isagoo cabsiyo subxaanallah intaan ku dhaafo unbu markuu gaadho meel halkan unbu isgelin qorigii dadkiina uu ku laynay. Taasi hortahay. Marka ba horta iyadana tan xoogga aan saarno oo waxa weeyaan shacabka reer Miir Khaliifo ee nabadda jecel ee ciidanka qaranka ee dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ciidankiisa iyo booliska waxa weye maxaan ku rahaa iyo isku duuban. Bal nimankan horta waxa ubada ku dhex nooshahay, horta ubadana aan meel ka dhisarnaa. Qodob kaloo laydinka maqnaana kaasuu ahaa oo dee intanada badan xoogga waxaan saarayna maxaan ku rahaa nabadgelyada deegaanka. Waayo waxa weye haddii la helo ayna nabad noqonin Miir Khaliifo maxaan ku rahaa nabad ma noqonayso, waa xaqiiqo weeyaan. Cadowga halkaa jooga halkana uu soo geli. Marka taana xooggaan saaraynayo xagga waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo waftigoo meelaha marmaraya nimanka nabadiidka iyo shacabka isku diran bay naga ahay horta, oo waxa weye kasoo qabsada oo shacab kasoo kasbada oo waxa weye shacabkana horumar tusa, nimankana meel ka saaran. Nimanka waa ogsoontihiin dhibkoodii laydinka sheekeyn maayo, waxay sameynayeen laydinka sheekeyn maayo, kufsi waxay geysteen iyo dil iyo dhac laydinka sheekeyn maayo. Nimankaa meel baan saarnay oo waxa weye taa waataa ku mashquulsanay, idinkuna waa ogsoontihiin. Odayaashuna halka intay ka tegeen bay go'aamiyeen oy go'aankana la qaateen, go'aankaas iyana la qaateen. Marka taana waa lagu mashquulsanaa. Hadda wuxuu ka dambeeya haddii la yidhaha biyaha aad codsateen, kolka hore xoogga waxaan saaray inaan baarno. Hadda GPS ka warkiisa waan qaaday, waxaan waan baaraynaa haddii la bal meel ceel ku jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biyo dhow inaan ka helno. Haddii maxaan ku rahaaye ay fogaadaan oo hafardhaamyo waaweyn oo maxaan ku rahaa la qabto inay maxaan ku rahaa samayno yaa isku daynaa. Hal su'aal idinka weydiinaya, laag meelaha ma martaa weyn, laag weyn oo qabano ma jirtaa? Matalan ba laagaha biyaheeda waan qaban karnaa hadda. Laaga waaweyn hadday jiraan laagta waaweyn baa biyaheeda qaban lahayn, saan degmooyin kale iyo tuulooyin kale loo galay oo laagahaasaa la qabani. Wax kharash badan iyo lacag badan lagu saro laagta biyo dhan baa la qaban karaa. Hadday laag jirin waxaa in la baadho bay noqoni oo hafardhaamyo la qodo, hafardhaamyo waaweyn. Marka taasaan samaynaa haddii la yidhaha khuburaan soo diraynaa baadha oo waxa weeyaan dad baan soo diraynaa marka hadda oo arrintan cilmi u leh oo baadha yaan soo dirano yidhaha waxaasay ku fiican tahay, ama barkad ha laga qodo ama hafardhaan ha loo qodo ama ceel ha laga qodo ama laag ha loo qabto. Marka anyway codsiga inaad codsateen waan idinka aqbalnay, waana kasoo jawaabi doonaa haddii la yidhaaho. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa qodobada codsateen oo dhan xooggaa saarana haddii la yidhaho. Way duuban tahay, waana idinka soo jawaabi. Shacabka intiisa kalena igu salaamo. Saad noo jeceshiin baa wallahi idin jeclahay oo bilaahi sooma dhaaran. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.